Yidhi anigoo ahaa. Xitaa in libaaxyo wax u diro uu waayey. Sababtaa waxaa la tusinaya qofka reemiyiga aan kala aqoonin saacaddu inay tahay inuusan waxba ahayn oo meeshaan ka dhow yahay. Cara ka dhalata habeen geemkaas ninkaa lagu kubsaday ayaa ku qasabtay
Marna mis iskugu yeeraya.
Dhegayso, cara ka dhalatay mataqaanaa kufsigaas habeenkii ay Daaroodka kufsadeen ayaa ku qasabtay inuu Daarood ka dhab u noqdo, hoos tago. Waxyaabaha ku dhaca waxaa ka mid ahayd in habeen hore qolka brobailer laga soo tuuray ee Qaalid Mulla, ee marka laga tuuray uu dib u soo celiyey ninka lahaa qolka, uu mar dambe tuuri kartid oo hadal u gegsan waaye, ee la yidhi inaan wax kaa dhignaan rabnay, wax noqon maysid. Waxaa weeye ninaan misis iyo master kale aqoon, qof aan kale aqoonin ee six ee mataqaanaa minutes waxay tahay iyo 65 minutes, adeer, oo iska reemiyo meelahaas ka tuursanaya. Niyow Saleemaanow, haddaa ninka wax u qaban kartaan guri dejiya. Haddii kaleeto waxaan ka maqlayaa mataqaanaa kordham waxaa noqonayaa Majarteene oo Habargidana ceebaha iyo Hawiye wax ay noo dhintay ninkaasi macalgeemkiisa ah, macalboorkiisa wax naloo dhimay annaga oo hawiinimadeena qof wax u dhimi kartahay ma jirto. Midkaan dad annaga aan leenahay wey waa addoon annagaa iskale, wax arkis Majeerteenka annagaa u talina, annagayna hoos yimaadaan, annagaa qolalka u samayna, doorasho ma qabsan karaan wixii annaga aan samayna. Waryaada Hawiye, maxaa idinka baqan? Waxaan gaarsiiyey qolkii aan u sameeyey in laysku daray Darwiishood iyo Saliboob oo la yidhi waa isqabaan. Halkaasaan gaarsiiyey Daarood in la yidhi Saliboob iyo Darwiishooda isqaba, xalna la yidhi Maxamuud Xirsi iyo waxaa isqaba mataqaanaa ninka la yidhaahdo Hanad Xasan. Yaan gaarsiiyey. Habeen dambena Sakariye Oji iyo Muxsin baa la isku darayaa. Waxaa la isku haystaa bas Sakariyo dhahaya maadaama uu futo wen yahay anaa nin noqon hayo iyo noqon maya asaa ii noqon hayo, maadaama uu foolxuyi isku haystaan. Heerkaasaa idin gaarsiiyey. Waxa aad raadinaysiin maxay yihiin, Hawiyo, oo idinka maqan? Wax kaloo libina oo idinka maqan oo raadinaysiin male. Waxaan gaarsiiyey gabdhahoodii ugu quruxda badnaa ya ee halkaa ka kaftami jiray TikTok ee sayida qabsan jiray in loo tuugsado qolka lagu bahdilo. Waxaan gaarsiinay in codkii aad maqashaan iyagoo dhahaya naagta imaanaysa Dhulbahanta ama Warsangeli ha ahaato oo akoonkana soo samay. Ceebta intaa leegaan gaarsiinay rag barmishin garayaha qaniisnimo oo nimankii Daarood labalaba suu guurinaya haysatiin. Waxa aad kordhamiyaasaa haysataan, annagana kordhamiyaasaa noogu shaqaynaya. Waxaan gaarsiiyey inay hoos fadhiistaan Daaroodoo dhan baro xarfo oo gaadsana uu maamulo yidhi labalaba isugu dara qaniisnimo. Uu yidhi labadan waa isqabsa caawo, labadan habeen dambaa la isku darayaa, nimankoodii la isu guuriyo. Yaan gaarsiinay Daarooda. Wax naga dhimanoo limin aad raadinaysa, Hawiye, maxay tahay? Fiiriya, marka ay tegayaan 16,000 oo qofaa qolkaa daawanaysa, 10,000 oo kamidana waa Hawiye. Marka ay meelaha wareegayaan 16,000 oo halkaa daawanaysa. Nin markuu qolka soo furto ay daawato 1000 qofood, 2000 oo qof, 600 oo qof ee saas u hundura ee iska caytamaya, Hawiynimo muxuu ka gooyaa, saaxiib? Hawiye waa kanaa Cabdullahi Yare, waa kanaa Cartan, waa kan Daara Calasow, nin mayalada waa kanaa, Ejoholac waa kanaa, Idris Beebo waa kanaa, Cabdiqaadir Boos waa kanaa, Yu Boos waa kuwaana raggii Hawiye, ninkii Aarka Dagura inta fadhiya, ninkii la Cagta Xaajaa inta fadhiya, raggii waaweynaa ee hawiynimada ku dhaadan jiray ee wax ka gooyey. Abwaan Cali Ceesha meeshaa noo fadhiya, nin leeda Qadara halkaa noo fadhiya, ninkii la yidhaahdo mataqaanaa raggii mataqaana tiim Ongooya halkaa noo fadhiya iyo Kigoloof.
Kushiti boy.
Kushita Boy inta noo jooga. Raggii Hawiyaha ay ku dhaadan jireen halkaa fadhiyaan. Hawiyuhu maa qof carab la, Hawiyuhu maa qof dawarsada, Hawiyuhu maa qof gaara dhex fadhiya, Hawiyuhu maa qof homelessa. Hawiyuhu waa niman laandheerayaala, Hawiyuhu waa niman laandheerayaala. Waxaa wax kale yaal dhihin dadkaas markay hadlaan. Haddaa iga maqlaysiin, waa yasnay, ha la yaso Gurceel, haa, laandheer Gurceel ee mataqaanaa geesaygaasiyuu ahaa, isheegayaan geesaygiyuu ahaa, xasuusiye.
Abwaangeesay amuu yahay.
Abwangeysede awr.
Haa, geesaygina waa kana Axmed Yara halkaa fadhiya, fiiri ree Xaaji Saleemaan, fiiri.
Waayahay.
Axmed Yaraa fadhiya.
Dairow.
Boqoreehaa fadhiya, Cabdiraxmaan Geediyaa fadhiya, Gaandheriyaa fadhiya, yaa Xirsi Maxamedaa fadhiya, yaa naga maqan ree Xaaji Saleemaan miidoodu waa kana nin ree Xirsiya, nin Abubakar, nin ree Warsama ah.
Dairow, anaga anaga Galmaax haddaan nahay ciidamadii aagga waa ka saar, waa ka reebay.
Marka wax madaxa kor u qaadi kara fiiriya.
Waaye.
Saasaan leeday, Daaroodow.
Adkaad.
Daaroodow.
Adkaad.
Haddaan digirta soo gacanta.
Boqorka dhunko, boqorka dhunko.
Inadeer Daahiro, inaad sii degaan rabaa.
Daahiro, inaan sii degaa rabaa.
Gacantaan soo sooyaaba ku haysataba gacanta.
Hal mar, Cabdullaahi Yarow, ikaade. Inaadeer Daahiro, inaan sii degaa rabaa. 9000 oo qolka fiirsanayso. Waxaan rabaa ninkii inadeerkay ahaa barobeel lahaa inuu kacay uu qolkii soo ka dhigi rabaan maqlay. Marka sagaalkiinan kun follow gareeya, xoogaa leefka followga aad ugu yar marka.
Markaa aragtaan qulux quluxyo u dira profile, sababtoo ah wuxuu arkay walaal iyo soo furanaya.
Quluxyada lala gaaro ninkaas odaga oo kacay.
Wuxuu arkay SJ iyo
Markuu leefka yimaadana dee shaashada in loo gargaraaca
Wuxuu arkay SJ iyo walaal iyo soo furanaya oo wax loo tuurtuuraya, moogta. Isaga waa soo furtaa, wax wax u tuura ma 16 qof aad daawanayso.
Intaa In loo gargaraacayaa la mogaan, waa idin sii salaamaana.
Daahir, wax yaraan rabaa inaan ku darsado anigana. Axmed Yarow, wax yaraan rabaa inaan ku darsado. Horta waxa guul darro iyo guul ma raadinayo ninka tiimkaas hogaaminaya keliya ha lagu hadal haayo. Marka ani waxaan dhihi lahaa warkiisa waxba hoos ha u dhiginine, jacaylkii la isku dilaayo nooga sheekeey.
Ha, jacaylka sheegaysay namacaas.
Wax yar horta Daahir iyo waan isalaamayaa.
Daahiro, kiiskii xala kufsiga ha ilaawiya.
Aywa, waa ku salaamaya soo sooy. Cabdullaahi Yare waa salaamayaa, ninka Xirsiya waa salaamayaa, Boqor Hehe, Boqor Hoohe, abaanduulaha beesha oo kor waa ku salaamayaa. Madaxweynihii Saleebaan oo halkan ka degana waa salaamayaa, Ubax iyo dhammaan dadka meesha daawana horta waa salaama. Niyow Daahirow, boombilaha Daarood ay ku ciyaaraan in laga hadlo hadda wax micnaa iyo wax natiija ma keenayso. Wax micnaane wax mataqaanaa hadda adiga barnaamijka kuu socday, barnaamijkaagaa kuu socday halkaa markii mataqaanaa oo tartanka ka socday waa daawanaya aniga anoo wadada saaran oo baabuur wado aan waxa meesha mataqaanaa qolkaaga ka socdo iyo qolkaa kaleba arkaayo. Sidaa darteed boombilaha oo Daaroodka ku ciyaaro ee iskaaga dheedheelaan micna ma keenaysa in la sheeg sheegana wuu rabaa oo wallaahi. Niow hal midaa marka rabaa dadka fariin inaa meeshaa u diro. Niow waa sax, ninka waa wiil Saleebaana, waa Dashame, waa Gaabane, waa Cabdigaab. Cabdigaab waxaa leeyahay, niow wiilkiinu hadday ceeb karto waa social media ceebo tiro badana u yaal, wax u sheega la hadla oo ceshta. Waa Cabdigaab, ma aha Saleebaan. Saleebaan dad isku xiran oo isku duuban oo madaxweyne leh halkaana wada joognaa.
Maxaa ka hadlaa? Fiiri, markan hogaamiye
Marka ani waxaan rabaa
madaxweynihii waa
Waan salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya Daahir, waan salaamaya.
Maxaan ka hadalnaa? Fiiri, qof xunoo maskiina maxaa uga hadalnaa, waqtigu luminaa?
Marka muhiimadda ani fariinteeda waxay mataqaanaa ay tahay fariinteeda marka jufada Cabdigaab lahay wiilka wax u sheega. Saleebaan wax waa ka maqli waayey. Marka jufadiisa Cabdigaab aan rabnaa inay weliba gabdhaha Cabdigaab inay wax u sheegaan ee dhahaan maya inay TikTok ka celiyaan. Fiir Daahir, waxaan rabaa
Waa la yasaa, fiiri, waxaan kor dhuma jarteen waay.
maya TikToka ka joog inay dhahaan maya dhiiqa oo ku jiraa. Fiiri, qofka markuu dhiiqaysan nin wax Daahiro haddaa qaldantay inuu ceshto markiina.
Yaa la hadli karaa?
Wax inuu ka maqlaa laga yaabaa milyuun raajaa naftirkeeda inaa dhahna waa wiilka wax u sheeg ay la hadasho dhiiqooyin tiro badan.
Hal qof naga baxa annaga iyo laba qofood qabiil weyna nahay hadhe kordhobiyaa sa qaata naga daaya qofaan kale aqoon fiiri.
Waayahay.
Fiiri.
Waaya, hal waxaan kusoo gabagabaynaya, anigu waa tegayaa Dairow, hoogaa yar hoolaan rabaa haystaa aan soo gabagabeeyo. Horta walaalayaal, Hawiyow, laandheerayaal baa tihiin, guulaysta. Magacaan rag baa dhiig iyo dheef u soo huray, waanad ilaaliseen sharafkii magaca, waa ilaaliseen caawa saad u ilaaliseen, aad u bahdiseen kondhobyada Hawiye, aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaa kaloo intaas sii dheer, meeshaan gaangistariin baa hogaamiya, meegana dadaa noo qaabishan, babligana dad baa noo qaabishan. Waxaanan haysanaa fikir mid ah iyo mowqif mid ahaan haysanaa. Haddaad naga dhex baxdood adigu waxa weeye aad awood isbidane, awooddaadu been weeye. Mrs 65 minute lagu bixin sida caadiga haddaa Mrs 9 ogaadeen hadda waa
Magac maa u baxay.
Ha, Mrs 65 waay, 65 sida caadiga ah. Marka waxaa rabaa inaan idiin sheego, Hawiye ha noolaado. Doorashadii Hawiyaha la qaban doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Guddiyadii ha lasoo dhiso. Dhanka maaragtay madarkicis hiraab guddiyadii ha soo dhisaano insha Allahu haddii ilaa yidhaahdo. Odayaasha ha laysku keeno, doorasho ha la qabto, hala laandheereeyo. Saasaa idin leeyahay. Ninka odayga Daar Cali Sowana waa oday Hawiye weeye, oday Irir Samaale weeye, oday Soomaaliyeed weeye, oday Daarood weeye, oday Garaad weeye, boqor Daarood xataa weeye. Annaga raalli ku ah hadduu Daarood fiiri war day day day. Aniga niyo Hawiye runtaa idiin sheegaya, Daarood Daahir shan mar aa isdagaalamiya mise saddex mar ma aqaan. Saddexdaas mar weligay qol Daarood soo saaray intaan tegey qolka Daaroodka kuma murmin. Annagoo isdagaashanaan qolalka Daarood boolka ku qaban jirnay, wallaahi oo bilaahi oo talaaya.
Annagoo isku fikir ahayn, isku mabda ahayn, isku aragti ahayn oo iska wax badan isku diidan ayaan haddana waxaan samayn jirnay aan dee waxaan isku hayno waa isku haynaa, waa wax aniga asaga naga dhexeeya. Laakiin markay qadiyadda Hawiye tagto, qadiyadda Hawda waa ka midaysnay. Darwiishooda ahayd meesha ku tartamayni, waxay eeday Sicid laba nin, waxay eeday meeshii kale oo Cabditaajir qolkiisay eeday, meelo badan aan ku tartamayni, waa la wada ogyahay. Annagiyo Daahiroo dagaashan, Daahir waa la dagaali kartaa, laakiin Hawiye haddaad la dagaasho ood cuqdad u qaaddo, intaa geli, intaa ku noolaahe, meela ku noolaanaysid male. Marka waxaan rabaa Daahirow, kiiska Sihaam Tahliil iyo Sooya iyo Galmudug, Heblaay waxayd gabadhi Heblaay Galmudug, Sacdiye Galmudug iyo Anjali iyo gabadhan abtiyaal u noo garaa oo ayadana Sooya la yidhahdo lala dagaalay, dhinaca Abargelintu dagaal badana oo lala dagaalay, ayadana dagaal ku Arrintaas dib noogu dhig habeen dambe.
Calayna ku filan waxaas gabdhaha waa gabdhihi.
Xoogaa ad dadki gabdhihii qaar ka mid ah jijiifa, marka dib baa noogu dhigaysaa insha Allahu habeen kale ama habeen dambe insha Allah markaan soo wada hadalna.
TikTokay samaysatay, TikTokeeda kuu soo diray, gasiga waa kuwa daarka.
Halkaasaan iskugu imaanaynaa insha Allah.
Soo dhowow Xeer Naabtidoon Cartan, soo dhowow Abaanduule, hogaamiyaha beesha reer Xaysalabaan Xeer Naabtidoon, soo dhowow. Boqorhehe, soo dhowaada, hadalka qaata.
Waa dhowaa Daahiro, waa dhowahay. Horta aad baan iniin salaamayaa dhammaantiin. Hawiyena halkan baan uga mahad celinayaa sida sharafta leh oo magacooda waxa weye u difaacdeen oo sida halkudhigga leh ay meeshaa u tageen.
Daahiro, gaandhari soo qaba, gaandhari.
Wiilashii meeshaa tegeyna guul bay raadinahayeen. Kolley waxa weeye guushuna surumo loo maro ayay leedahay, waddooyin loo maro ayay leedahay. Dhammaantiin beelweynta Hawiye aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay isku duubnaada. Sida kale waxa weeye hogaamiyaasha Hawiye waxaan leeyahay sidaan wax ka bedela, waxa weeye arrimaha waxa weeye lasoo kooba. Sidaas baan leeyahay. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin.
Waay Cartan aye.
Haa, may Daahirow, aniga wax weyn ma ark. Aniga hadda wax weyn, Daahirow, oo ina dhacaan ma arkaba. Waxa hore ugu sii dignay, sii ogeyn, sii sheegnay, afar cunug oo xiiran maanta shibiro qolkiisa ka sheegay ayagoo dhooban. War waxaa waxba isjaalinina cid maaragta haddaa badisiin cilmaa ka badiseen, haddii laydinka badan ciyaara ka badiseen. Hadda waxaaba isoo gaaraysaba 10,000 oo codasho Daaroodba ma ahaynba. Dhalinyaro waxay ahayn qadiyada u diriraysay oo tiim gaara
Maya waa Hawiye waxa odaya Daarood baa 10 keeni kara, waa Hawiye dee.
Tiim
Tobanka ma saddex kun xitaa Daarood ma saddex inta kale wallahi waa Hawiye.
waxay la baxeen tiimka la dagaalanka. Haa, tiimka la dagaalanka tuugsadayaasha Hawiye, tiim la baxaa soo arkay oo yidhi anagaa soo garaacnaba oo kiiba 10 mobil ka codeeyey. Marka waxaa wax iska dulli ah oo wax iska caadaqaatayaal ah, wayna ku qasban yihiin dadka inay maamulka iyo maarata hoggaanka dadka in looga dambeeyo aan la hor cararin. Weligaa haddaa isxiijisid, haddaa 100 gabay akhrisid, haddaa oysid, TikTok saa uma shaqeeyo. TikTok saa uma shaqeeyo, cay iyo aflagaado iyo ma ahan. Haa, TikTok marka waa micno badan yahay. Khibrad haddiina ulahayn oo social media khibrad ina ulahayn, niman yahow, dadka ayaa la hor cararin.
Waxaan la sheekaysanaa, Ilaah idinku dhaarshay Hawiyow, ma waxaan ka hadalnaa qof aan kala aqoonin, qof aan kala aqoonin 65 minute iyo 6 minute, 60 minute aan kala aqoon? Ma waxaan la sheekaysanaa qof aan Mrs iyo master kala aqoon miyaan la sheekaysanaa?
Dairow, inaad macna horta waa idin salaamayaa. Salaan kadib, markii intaas laga soo tago, waxaa sharaf xume ah qof dhahaya Hawiyaan matalaya ee ata 20,000 oo qofood hor istaag inuu yidhaahdo guuldaraan u imaaday magaca Hawiye. Taas uma qabata. Idinku saacaddaa ku mashquulsantihiin, laakiin codadkii waa duuban yihiin, waa la heli karaa. Inaad tad public soo istaagtid aad tidhaahdo Hawiye guuldaraan usoo qaadaa.
Haddaba qofkan yaa qof ka dhago yidhi waa la xumeeyey, game la iima dheelin.
Qofku qof xanuunsan miya mise waa qof caafimaad qaba horta?
Inaan Ceebeeyaan rabaa, inaan Hawiye ceebeeyaan rabaa uu leeyahay. Waa qof xanaaqsan. Maxaad samayn kartaa? Qof xanaaqsan inaan idin caayo, in la mataqaan waxaan rabaa maadaama la ii dheeli waayey aan magaca Hawiye ku dheelo, magaca Habargidir ku dheelo, aan kordham Daarood noqdo, ayaga aan hoos joogo, u shaqeeyo, waxay rabaan u sameeyo. Saasuu leeyahay ninkii wuu caddaystaba.
Daahiro, midaa idinka maqan aa idinku darsanaya fikradaas oo ah maadaama ninkan uu lacag uu raadinayo sumcaddan oo dhan baa weli hadalladiis waxaa ka mid ahayd uu ku dirayey xagga gooniskana naga qurxiya.
Daahiro, waxaa la yidhaha mataqaanaa problemka dhan tuulada waay. Qofka hadduu tuulo oo Laba qof bas joogto oo ku dhashay.
Magaalada gaari ku jiira.
Ha, tuulada waa yalla tuulada moogta haddaad ka timaado wax walba laga kulmo.
Waxaa ku dartaa magaalada 2002 soo.
Haye, marka hala siiyo hadalka, hala siiyo.
Daahiro, Shukrina waa joogtaaye, waxaa soo saar gabadhii xalay.
Shukri, shukri hu, shukri hu.
Gabadhii xalay lasoo qarxiyey, ninkeedii soo qarxiyey oo jooga Australia.
Haye, waaye horta marka hore Royal qaata hadalka, qaata.
Waayahay Daahirow, aad baa idin salaamayaa. Horta guuldarrada caawa dhacday.